Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfakhu fi ssuuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaau fakaanat abwaaban, wasuyirat aljibaalu fakaanat saraaba. Ina jahannama kaanat mirsaadan lildaagiina ma'aaban, laabisiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman wagasaaqan jazaa'an wifaaqa. Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba wakadabuu biaayaatina kidaaba, wakula shayin axsaynaahu kitaaba, faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaban wakawaaciba atraaba waka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba, jazaa'an min rabbika cadaa'an xisaaba. Rabi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaani laa yamlikuuna minhu khidaaba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo suuratu Naba ka mid ama suuratu Cama ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey aayado dhowr ahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya. Arrintaas markii Ilaahay nooga soo warramay qiyaamada markaasi la yskala saaraayo oo khalaa'iqda la kala saaraayo, inay maalintaasu miiqaad ay tahay oo wakhtiga la isu yaboohay in la ysi sawaabinayo oo la is ciqaabaayo ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Maalintaasuna ay tahay maalinta suurka ambase buunka qiyaamo la afuufaayo, nafkhada dambo, oo dadku markaasi waad imaanaysaanow dha Ilaahay, qabuurihiinaa ka imaanaysiin, asaa mowqif ka imaanaysiin, adinkoo waxaa weeye kala tagsanoo jamaacaad mukhtalifa ah. Jamaacaadkaas mukhtalifadaane sidii markaasi Mucaad ibnu Jabal nabiga calayhi salaatu salaam uu ka wariyey waanu soo qaadanay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina yowma alfasli, kala saarka maalintiisa, kaana wuxuu ahaaday yowmulfasligaasu miiqaatan ow Ilaahay, waqtu yabooh ayuu ahaaday. Yooma maalin ayuu ahaadow dha Ilaahay, yunfaqu la afuufaayo, fi suuri buunka la afuufaayo, oo fata'tuuna aad imaanaysaan, afwaajan idinkoo jamaacaad ahoo kooxo ah, oo wa futixat isamaa'u samada la furfuraayow dha Ilaahay, fa kaana dabeedna ay ahaanayso samadu abwaaban irdayaalo ay ahaanayso. Waa isku wada xiran yihiin. Wa futixat isamaa'u, samada la furfuraayow dha Ilaahay. Samada waxaa loo furfurayaa si malaa'igtu ugaga soo degta weeye. Wa futixat isamaa'u yow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tashdiid iyo takfiifba waa la akhriyaa, samada la furfuraayo dha Ilaahay. Fa kaana dabeedna ay ahaanayso abwaaban, ey daata abwaabin weeye, irda mid u saaxiiba. Waxaa markaasi linusuulilmalaa'ikati, si waxa weeye malaa'igtu uga soo degto. Maxaa yeele malaa'igtu waxa weeye liannahum yamuutuuna binafkhati aluulaa, waxay ku dhimanayaan nafkhatu luulaa. Waxaa la soo noolaynaa marka malaa'igta bayna nafkhatayni, labada nafkho inta u dhexaysa dhammaantooday marka soo degaayaan. Markaasay atraaful arle ayay isku wareejinayaan, arladii arladatan lagu bedelay iyo jihaadkeeda, ayagoo markaasi waxa weeye dadka kaxaynaayo oo maxsharka usoo kaxaynaayo. Ayaga waxaa weeye malaa'igta soo noolayntooda lala sugi maayo, nafqada haaniyada lala sugi maayo. Nafkhatul uulaa markay ku dhintaan oo nafsa saciq ah, kabacdi bayna nafkhatayna lasoo noolaynayaa, maxaa yeele hawshaasay geli lahaayeen. Wa futixat isamaa'u, samada la furfurowdha Ilaahay, fa kaana dabeedna ay ahaato abwaaban, ey daata abwaabin, irda mid u saaxiiba. Wa suyirat iljibaalu, buuraha la socodsiiyowdha Ilaahay, oo waxa weeye waxaa laga dhaqaajinayaa amaakinteeda. Wa suyirat iljibaalu, buuraha la socodsiiyowdha Ilaahay, fa kaana dabeedna ay ahaato sabaara saraaban, dhalanteed ay ahaato. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala nafkhatu luulaa iyo nafkhatu thaaniyo isku jira. Maxaa yeele bayna nafkhatayn waxau dhahay rasuulka calayhi salatu slam 40 ayaa afartana ah. Afartankaas marka ma 40 sana ba xoogaa shakiyaa laga muujiyey.
Marka hadda wax wax isu jiraysaba ahaynba markaas oo wax isku xiga waayo, hadda wax isgooni saas loogu kala saarayo ma ah, laakiin laba nafqa ayaa jirta. Marka hadda leeyahy samaawaadka ayaa la furfurayaa, waa nafkhata nafkhatul uulaa weeye. Wa suyirat iljibaalu, buuraha la socodsiiyow dha Ilaahay, fa kaana dabeedna ahaata saraaban ow dha Ilaahay, dhalanteed ka saraaboo kale weeye, habaa'an boor ay ahaata markaasi, sida markaasi waxa weeye ay u duulayso. Maalintaas ayaa waxaa weeye markaasi yoomulfasligu u dhacayaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala: ina jahannama jahannamu kaanad waxay ahaatow dha Ilaahay mirsaadan ow dha Ilaahay mid u dhakan. Ina jahannama jahannamu kaanad waxay ahaatay mirsaadan ay raasidata wey, mid u diyaarsan amase mid la diyaariyey. Mirsaad ayay ahayd. Mirsaadka waxaa la yidhaahdaa qofka masalanba waxaa weeye qof kale inuu dilo rabo ama meel ugu gambanaayo ama xayawaan inuu ugaarsado raba ee meel ugu gambanaayo, markuu meel ugu gambado ama xayawaanka laftigiisa waa isu gambadaa, markii meeshii wixii soo gaaraan markaasi dhakab siinayo qabanaya. Marka waxaa weeye jahanamo way u gamban tahay, dadkay u gamban tahay, jin iyo insay u gamban tahay amay u diyaarsan tahay. Lidaaqiinow dha Ilaahay kuwa kaafiriinta ma'aaban marjic ayay u ahaatay. Lidaaqiinow dha Ilaahay, daaqiintow dha Ilaahay alkaafiriina weeye, ma ka gudbi karaayaan. Ma'aaban marjic ayay u ahaatay, meelay u laabanayaan markaasay gelayaan. Laabisiina xaalihiin kuwa ku nagaanaya dha Ilaahay, laabisiina xaalihiin kuwa ku nagaanaya fiiha naartaas oo jahanama ah axqaaban zaminyaalo ayuu dha Ilaahay. Axqaabta waxaa duhuuran laa nihaayata lahaa weeye, axqaabta zimin aan dhammaad lahayn waayo. Laabisiina xaalihiin kuwa ku nagaahaya dha Ilaahay fiiha ayuu dha Ilaahay jahanamo dhexdeeda axqaaban ow dha Ilaahay zaminyaalo kuwa ku nagaanaya, zaminyaal ay ku jiraan aan dhammaad lahayn. Haddana Alla wuxuu dhahay markay naartaas ku jiraan laa yaduuquuna dhedhemin maayaan fiihaa naartaas dhexdeeda bardan qabow dhedhemin maayaan, walaa sharaaban sharaabna dhedhemin maayaan. Laa yaduuquuna dhedhemin maayaan fiihaa naartaas jahanamo bardantan waxaa xataa lagu fasiraa hurdo, walaa sharaaban sharaabna dhedhemin maayaan. Sharaab hadda waa la sheego, wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli ow dha Ilaahay. Ee sharaabkan hadda laga anfaayo maa yushrabu taladudan ayaa laga wadaa, wax la cabo macaansi loo cabo arki maayaan, sharaab taladud loo cabo ma arkaayaan. Laakiin qisliinki iyo waxaa weeye carunkii ahlu naarka ka daadanaya iyo biyihii ma kalmuhli ahaa iyo waxaas waa maaragtay waa cabayaan, markaasay dabadooda ka daadanayaan. Ee hadda waxaa laga wadaa sharaab ma dhedheminayaan oo markaasi lagu taladudo ayaa laga wadaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laa yaduuquuna dhedhemin maayaanow ilaahay fiihaa naarta dhexdeeda bardan nooman waa laga wadaa, fa innahum laa yaduuquunahu. Oo bardiga markaasi hurdadana bardi waa la dhahaa, bardi waa la yidhaahdaa. Maxaa yeela Carabta saasay mararka qaarkood ay u aqooni jireen oo bardiga waxaa weeye markaasi noomka ayaa bardi lagu magacaabay, liannahu yabrudu saaxibahu, qofkiisa ayuu qaboojinaya, qofka hadduu hurdo waa qaboobaya. Waxaana lagu ogaadaa la yidhi bardigu inuu qofku qaboobaayo qofka cadshaanka ahoo oomanaa la yidhi markuu hurdo oonkiisu waa deg ahaa la yidhi. Luqada Carabta Hudaylnimo la dhihi jiray ayaa bardigaas noomka u aqooni jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay bardigu waxaa weeye bardu sharaabaa laga wadaa, sharaab oo qabooba arki maayaan weeye. Zujaaj waxau dhahay laa yaduuquuna fiiha barda riixin, riix dabayl qabow arki maayaan ayaa laga wadaa, iyo hoos markaasi waxa weeye qabow, amase dillu noom, hoos oo markaasi ay ku hurdaan. Waa macnaha Ilaahay waxau noo tilmaamayaa wax oo markaasi raaxala inaysan arkaynin, oo hadduu xataa bardi jiro oo naartii zamhariirada aheeday oo barafka aheyd lagasho cadaabka, hadda qabowgaasu mid oo raaxala ma aha, waa bardi oo cadaaba wey, laa raaxata fiihi aa leeyahy isagana. Marka Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala laabisiina fiiha axqaaban ow ilaahay, way ku nagaanayaan asmaan oo aan dhammaad lahayn. Taas waxay haddaan ku laabanno Cabdullaahi ibnu Mascuudaa waxau dhahay low calima ahlu naari annahum yalbasuuna fi naari cadada xasii dunya la farixuu.
Waxau dhahay dadka ahlu naarka ah hadday ogaa lahaayeen naarta inay ku jiraayaan adduunyadan waxa quruurux yaalla, waxa quruurux yaalla dhagaxa yar yarkaa weeye markaas oo quruuruxda la yidhaahdo, way farxi lahaayeen. Maxaa yeele wax gaayala waayo taas. Walow calima ahluljannati, dadka ahlujannada hadday ayaguna ogaa lahaayeen annahum yalbasuuna fi ljannati, jannada inay ku nagaanayaan cadada xasay dunyaa, adduunyada wixii quruurux yaalla, la xasinuu way murugi lahaayeen. Oo intaas haddaa dhamaystina jannada ka baxaysiin murugay ku ahaa lahayd. Maxaa yeele kulla aatin qariib weye, wax kasta waa iska dhammaanayaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala jannada naarta jahanama dhexdeeda ma dhedheminayaan bardi iyo sharaab, ilaa laakina ayuu dha Ilaahay xamiiman biyo kululay dhedhemaayaan. Ilaa laakine xamiiman, xamiim biyo kulul ayay dhedheminayaan. Maa-un xaarun weeye markaasi, biyo kulayl badan weeye oo fii qaayati alxaraara, kulayl meesha ugu dambaysa ah. Iyo waqasaaqan ow dha Ilaahay, carun ow dhah Ilaahay, waqasaaqan carun ama milal. Waxaa la yidhaha qasaaqa maa yasiilu min sadiidi ahli naar, dadka ahlu naarka ah, dadka ahlu naarka ah carunka ka dureera ayaa la yidhaha. Liannahum yaduuquunahu, waa dhedhaminayaan. Markaasuu dha Ilaahay ilaa laakina xamiiman biyo kulul ayay dhedhaminayaan, iyo waqasaaqan ow dha Ilaahay carun ayay dhedhaminayaan. Waxaa soo qadaraysaa juuzu bidaalika, kaas ayaa lagu jaasiyey kufaarta, saasaa lagu jaasiyey. Jazaaan juusuu waa la jaasiyey, bidaalika kaas ayaa lagu jaasiyey, jazaaan jaza, jasahaasoo wifaaqan oo waafaqsan camalkooda. Maxaa yeele jazaaan wifaaqan wuxuu ku yahay, waxaa leeyahy falaa demba acdama min alkufri, falaa demba acdama min alkufri, dembi gaalnimo ka weyn ma jiro. Walaa cadaaba acdama min annaar, cadaab naarta ka weynna ma jirto. Marka waxaa weeye kufrigoodii waxaa munaasab u ah amba waafaqaaya cadaabkaas ayaa waafaqaaya. Markaasuu dha Ilaahi subxaana wa tacaala waa la jaasiyey jazaan jaze, jazahaasoo wifaaqan oo waafaqsan camalkooda, jaze camalkooda waafaqsan ayaa la jaasiyey. Maxaa yeelow dha Ilaahay innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna inaysan ka cabsanaynin adduunyada markay joogeen xisaaban, xisaab aysan ka cabsanaynin. Innahum ayagu ayuu dha Ilaahay kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna inaysan ka baqaynin ama aysan rajaynaynin xisaaban xisaab. Maxaa yeele bacsiga dham way inkirsanaayeen. Wakadabuu way beeniyeen ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala biaayaatinaa aayaadkayna qur'aanka kidaaban beenin ayay beeniyeen. Wakadabuu way beeniyeen ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala biaayaatinaa aayaadkayna kidaaban beenin ayay beeniyeen, aayaadkayna ayay beensheen. Wa kulla shay-in shay la arka kulligiisow dha Ilaahay oo acmaasha ka mid a axsaynaahu waanu koobnow dha Ilaahay kitaaban kitaab ayaanu ku koobnay. Looxulmaxfuud ayaa wax kasta ay ku yaaliin si markaasi waxa weeye qofkii dembi galay loogu jaasiyo. Taasna waxaa ka mid ah beeninta qur-aanka ay beeniyeen. Wa kulla shayin shay la arka kulligiisow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala axsaynaahu waanu koobnow Ilaahay kitaaban kitaabaanu ku koobnay, ayadoo cilmiga Ilaahayna lagu og yahay. Aakhira markay tagaan fa yuqaalu lahum usoo qadaro waxaa loo leeyahay aakhirane duuquu dhedhemiya oo cadaabka dhedhemiya weeye ayaa loo leeyahay. Falan nasiidakum annagu idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye. Duuquu dhedhemiya waa markaasi waxaa loo leeyahay aakhiro cinda wuquuci alcadaabi calayhim, marka cadaabka lagu ridaayo ayaa waxaa loo leeyahay duuquu jazaakum jasiina dhedhemiya. Falan nasiidakum annagu idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye. Oo cadaabkan hadda aad gelaysaan mar walba asagaa laydiin siyaadinayaa oo waxaa weeye naarti kulaylkeedii baa lasii badinayaa. Ilaahay kitaabkiisa sida ku deersta caadiisa dadka xuxun iyo ma'aalkooda markii laga warramo, dadka wanaagsan iyo ma'aalkooda Ilaahay ka warramayaa. Ilaan qiyaamo waxaa jirta laba daarood aa jirta, daar oo daar maaragtay daarulcadaab la yidhaahdo iyo daaruljanna, labadaasaa jirta. Marka dadkuna labadaasay u kala qeybsan yihiin. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta waxaa u sugnaaday mafaazan ow ilaahay makaanu liibaan. Ina lilmuttaqiina ow ilaahay inada isinkeeda mafaasanta weye, Jaarumashhuurkaasna waa khabarkeedii. Ina lilmuttaqiina ow ilaahay, kuwa mutaqiinta waxaa u sugnaaday mafaasan ow ilaahay, makaanu liibaan, makaanu faws fi ljanna weeye, makaan lagu liibaanoo jannada ah. Xadaa'iqa ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Tii hore ka bedel, xadaa'iqa amba bayaan laga dhigo, xadaa'iqa ah la yidhaahdo oo cadfu bayaana, amase waxa weeye laga dhigo bedel laga dhigo. Xadaa'iqa beerayaalo ayaa u sugnaaday, iyo wa acnaaban cinabyaalow dha Ilaahay, iyo wa kawaaciba gabdho naasa kuusanow dha Ilaahay, atraaban oo isku da'ah. Xadaa'iqa ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, basaatiin weeye, basaatiintii jannada ku yiila waayo. Iyo wa acnaaban ow dha Ilaahay, cinabyaalo, acnaabtaas iyaguna basaatiintay ku yaaliin. Iyo wa acnaaban ow Ilaahay, cinabyaalo ayaa u sugnaaday oo jannada dhexdeeda. Iyo wa kawaaciba xagga tamatucane, kawaacib weeye, jawaari weeye markaasi gabdho oo markaasi naaskooda uu soo baxay, jamcu kaacib weeye, atraaban oo isku da' haddane oo sinin waaxid ah. Kawaacibtu sidaas weeye markaasi, oo waxaa laga wadaa markaasi istadaarad maca irtifaacin weeye, gabadha markaasi naaskeeda uu soo koosto oo korna uu soo baxo oo haddana mudawar uu yahay. Oo taasaa Ilaahay waa xuralciintii iyo quruxdoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa. Iyo wa kawaaciba ayuu dha Ilaahay, gabdho naasa kuusanow dha Ilaahay, oo markaasi sidaas ayna ku waarayaan, oo kuwa hadde alaabtoodu kale dhacayso naasihii ka dhacayaan oo waxaasoo kale ma aha. Maxaa yeele taas waxaa weeye nuqsaanay u keenaysaa gabadha hadday arrintaas ku dhacdo, nusaan weeye. Atraabanow dha Ilaah isku da'ah weeye. Iyo wa ka'sanow dha Ilaahay, weel khamri ah dihaaqan oo shubmid badan. Wa ka'sanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weel khamri ah dihaaqan oo shumid badan, khamro oo markaasi maali ah weeye markaasi meeshay ku jirto. Ka'siga waxaa la yidhaha markii weelka khamradu ay ku jirto, khamradii aakhirada waayo, webiyaashii oo afartahay ka mid a weeye, oo sidii adduunyadoo kale aan ahaynin. Haddana Alla wuxuu dhahay laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda, amase fiihaa khamradaas, laakiin jannada lamiirka loo celinayaa, jannada marka ay ku jiraan oy khamrada cabayaan iyo axwaalaha kaleba, laqwan laqwi maqli maayaan, shay laqwi baatil weeye oo qowla. Walaa kidaaban isku beenina maqli maayaan, oo markaasi war la isku beeninaayo weeye. Bikhilaafi maa yaqacu fi dunya, taasoo khilaafsan waxa adduunyada ka dhacaya cinda shurbi alkhamri, khamrada marka la cabaayo, shayga mukhaadaraadka ah oo khamradu weyn tahay marka dadku ay cunayaan, waxaa ka dhaca dhexdooda laqwi iyo been iyo walaayo iyo markaasi war in layskala hor yimaado, war laysku beensho, xataa lagu dagaalo ayaa imaahaysa, sababtoo ah shay muxaram ahoo adduunka la iska reebay weeye. Qofka adduunyadan khamrada ku caba iyo mukhaadaraadkana waxaa weeye aakhiro ku arki maayo. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa ka'san weel khamri how dha Ilaahay dihaaqan oo shubmaaya, laa yasmacuuna maqli maayo haddana fiiha jannada dhexdeeda. Jannada wax mashaakila ma aalaayaan, waxay ku farxaan kaliya mooyaane dhegahooda wax kale kusoo dhici maayaan. Laqwan laaqiyow dha Ilaahay, shay laqwiya iyo walaa kidaaban isku beenin, wax kama jiraan waxaad sheegaysa saan weeye, waxaas la adduunyada dadku isku riixaan meeshaas kama jiraan. Jazaan ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yujzawna jazaan weeye, oo dan masdar laga dhigo lasoo qadiro caamil, amase laga dhigo markaasi mafcuulu lahu. Jazaan jasa daraaddiis ow dha Ilaahay, jasahaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka aaday. Ama yujzawna waa la jaasinayaa jazaan jaze, jazahaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka aaday. Jaze Ilaahay uu bixinaayo weeye, abaalmar Ilaahay baxaayo waaye. Waxaa weeye wacdiga Ilaahay oo xasankaa sida uu keenaayo weeye, oo Ilaahay u yaboohay dadka markaasi ahlu daacada weeye. Tan marka waxa uu ka mid yahay masiidul ikraam weeye, karaamayntoodoo la siyaadinaayo dadka ahlu jannada ah. Sida qofka masa kariimka uu dhaho idaa baalaqa, markuu martidiisa si fiican oo u sooro, wuxuu yidhahdaa hada min fadlika wa ixsaanika, masalan kan waxa weeye fadligaaga ixsaankaaga weeye, waxaan saan wax kugu samaynayno. Ee hadda waxa weeye saasay ka dhigan tahee, makhluuqu xaq uu Ilaahay ku leeyahay ma jirto. Ee qofaa qof masalanba waxa weeye si wanaagsan u sooray oo u marti qaaday, markaasuu wuxuu ku leeyahay hada min fadlika wa ixsaanika.
Fadligaaga iyo ixsaankaaga iyo waxaad noo gashay waxaasaa ka weyn ou leeyahay, waxaase maaragta in saas lagu yeelo asoon xaqna ku lahayn weeye, ee hadda Ilaahay xaq laguma laha. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaa'an ou dhah Ilaahay yujzawna jazaan ayaa la jaasinayaa, jazahaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday, cadaa'an caddo ayaa lagu jaasinayaa siismo xisaaban oo fara badan u Ilaahay. Cadaa'an tii horaa jazaan taa laga bedelayaa, cadda siismo ayaa lagu jaasinayaa howdha Ilaahay dadka ahlu jannaha mutaqiinta. Xisaaban macnaha waxaa weeye caddahaasoo xisaaban fara badan weeye, sifay caddaha u tahay. Waxaana suurtagala inay masdar tahay oo uqiima maqaamal wasfi la joojiyey, amase masdariyihiisa lagu baaqi yeelo oo markaasi mubaalaqa ay tahay, mudaafna meesha uu ka xadfan yahayo duu kifaayatin saasoo kale ay tahay, sida zaydun cadlun oo kale. Cadaa'an ow dha Ilaahay caddahaasoo ka xisaaban oo fara badan kasiir laga macnaha carabtaa waxay dhihi jireen acdaanii fa axsabanii, walxuu i siiyey waana igu badiyey, ey agsara calaya acdaanii fa xasabanii fa axsabanii, waxbuu i siiyey waana aad iyo aad waxuu siinta iigu badiyey. Marka saasay dhihi jireen wey. Markaas xataa qultu intaan ka dhaho xasbii bis, intaasaa igu filan ka idhaahdo. Allihii rabbi samaawaati samaawaadka rabbigooda ahay, wal arli arlada rabbigeeda ahay, wamaa kii rabbigooda ahay baynahumaa samaawaadka arlada u dhexeeya, arraxmaani Allah raxmaankaa ahay, laa yamlikuuna hanan maayaan khalqigowdha Ilaahi minhum min Allaahi ileyhi xaggiisa khidaaban khidaab hanan maayaan. Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaani laa yamlikuuna minhu khidaaba ayuu dhah Ilaahay. Waxaa marka laga sifaynayaa jazaan min rabbika ow dha Ilaahay, waa la jaasinayaa jazahaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday, allihii rabbi samaawaati samaawaadka rabbigooda ahay, wal arli haddii rabbi samaawaati la akhriyo, haddii rafco la akhriyane lamiir oo mubtadaha lasoo qadarayo, waxaa leeyahay huwa alle rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda weeye, wal arli arlada rabbigeeda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arlada ayuu rabbi u yahay, iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada dhexdooda ahaaday, arraxmaanu allihii raxmaana weeye, naxariista caamkaa naxariista. Laa yamlikuuna khalqigu ma milkinaanu Ilaahi minhum min Allaahi ileyhi xaggiisa khidaaban khidaab ka milkina hadal weeye. Macnaha axad ma awoodo weeye inuu Ilaahay la khidaabo cabsida uu ka cabsanayo maalinta qiyaamo, oo asagu Ilaahay iskala khidaabo ma awoodo cabsida alla uu ka cabsaayo. Waxa markaasi aysan u awoodinna waxa weeye liqalabati aljalaali fi dalika alyowm, jalaalka Ilaahay ayaa qaalib noqonaya maalintaas weeye. Axad ma awoodo markaas alla inuu la khidaabo oo markaasi balaayo la iska daafico iyo markaasi cadaab la iska rafciyo. Khidaab markaasi waxa weeye ma hananayan dadkowdha Ilaahay subxana wa tacala say aba looga baqaayaan. Yowma maalimow dha Ilaahay, yowma yaquumu ruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu waqaala sawaaba dalika alyowmu alxaqu faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba inaa andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala yoomadaana daraf weeye, laa yamlikuuna yooma maalin ayaysan khidaab hananaynow dhahay Ilaahay khalaa'iqdu. Yaquumu ruuxu ruuxu ou istaagaayo, ruuxan waxaa weeye waa Jibraa'iila layidhi, Jibriil amase jundi Ilaahay waaye. Yooma maalin yaquumu ruuxu ruuxu ou istaagaayo iyo walmalaa'ikatu malaa'igtowdha Ilaahay safan xaal yihiin kuwa safan. Yooma maalimow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaquumu ruuxu ruuxu ou istaagaayo, ruux isaga wal malaa'igtuu ka mid yaha, laakiin waxaa weeye waxa gooni loogu khasisaya waa lisharafihi malakul Jibriil weeye. Saas weeye. Markaas aqwaal oo markaas sideeda ayaa ku jirta. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin yaquumu ruuxu ruuxu ou istaagaayo iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii wdha Ilaahay safan xaal yihiin kuwa safan, laa yatakalamuuna hadli maayanu Ilaahay khalqigu ilaa man ruux mooyaane adina lahu raxmaanu Allah raxmaankaa u idmay inuu hadlo oo waqaala yidhi sawaaban qowlan qowl sawaaban oo sawaaba oo mu'miniinta iyo malaa'igta ka mid a.
Waa masalanba inay u shafeecaan dadka Ilaahay uu raalli ka yahay, saasay markaasay noqonaysaa. Marka yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu yowdha Ilaahay. Marka hadda ruuxu waa malakul Jibriila la yidhi. Laba qowl oo markaasi sideed qowl ka mida ayaa saas qaba weye markaas, ama waa jundun min junuudillaahi weye oo aan malaa'igba ahayn weye, oo ru'uus iskale, gacmo iskale, luga iskale, wax cunaaya, dacaamka cunaayo, suuradda bani aadam kale sida dadkoo kale, dadnaan ahaynin weye. Culamada qaar waxay yidhahdeen markaasi waa malag oo markaasi waxa weeye laysa bacda alcarshi acdama minhu fi samaa'i raabicati, carshiga wax asaga waxa weeye ka weyn carshiga haddii laga reebo makhluuqa Ilaahay ousan jirnaa layidhi, oo markaasi waxa weeye samada afaraad jooga oo Ilaahay ku tasbiixsanayo maalin kasta 12,000 oo tasbiixood, oo tasbiix la arkay Ilaahay uu malag ka abuuraayo. Maalinta qiyaamo ayuu imaanayaa keligiis, asagoo safan ayuu imaanayaa oo lala yaabaya markaas. Adigu aqwaal aad iyo aad u fara badanaa jirta, laakiin Ilaahay baa ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Laa yatakalamuuna, warrami maayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha haaulaai aladiina hum afdalu khalaa'iq, khalaa'iqda Ilahay kuwa ugu fadli badanne malaa'igta halkaas joogta. Waatawla ilahi watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Marka ayagoo afdalul khalaa'iqi ah oo haddana waxaa weeye Ilaahay kuwa ugu dhow ah, ma awoodaan markaasi inay iska shafeecaan ilaa idanka Alla mooyaane, keyrkood see wax u hananayaa? Ilaa man ruux mooyaane adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanka u idmay kalaamka oo waqaala yidhi sawaaban, qowl sawaaba dhahay, adduunyadana tawxiidka soo qirayoo ahlu tawxiid ahayoo iimaan lahay oo mu'min ahay. Daalika kaasow dha Ilaahay alyoomu yoomki weeye, alxaqu oo xaq ahay. Daalika kaasow dha Ilaahay alyoomu yoomki weeye, yoomkii alxaqu oo xaq ahay, waa maalinta qiyaamada. Faman shaaa ruuxi doonaya inuu koro, faman shaaa najaata weeye, koritaan qofkii doonaaya, ittakhada waa samaysanayaa, ilaa Rabbii rabbigiisa ayuu ma'aaban marjic u samaysanayaa, oo Ilaahay daacadiisa ayuu u noqonayaa si waxaa weeye cadaabkaasu ugaga nabad galo. Faman shaaa ruuxi doonaya ittakhada inuu samaysto ilaa Rabbii rabbigiisa ma'aaban falyafcalna, waa lasoo qadari karaa, saa meelo badan kusoo mara. Innaa annagu yowdha Ilaahay andarnaakum waa idiin dignow dha Ilaahay kufaarihaa Ilaahay leeyahay cadaaban cadaab ayaan idinkaga digaynaa qariiban oo dhow. Innaa annagu andarnaakum waa idin digaynaa howdha Ilaahay kufaaray cadaaban cadaab ayaan idinkaga digaynaa, cadaabkaasoo qariiban oo dhow. Waa cadaabka yowmalqiyaamaha layidhi, maxaa yeele kulla aatin qariibaa layidhi, cadaabka qiyaamahaba iska dhowba. Yooma maalin ayuu cadaabkaasu qariib yahow dha Ilaahay yandurulmar'u ruuxu ou fiirinaayo maakii qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gamcood. Yooma maalin daraf waxay u tahay cadaaban taas weeye. Yooma maalin ayaa cadaabkaasu qariib yahay yandurulmar'u ruuxu ou fiirinaayo kullu mri'in weeye maa qadamad yadaahu gacmihiisu waxay hormarsadeen, khayr iyo shara weeye. Gacmaha waxa looga cabiraayo afcaasha ayaa sida badan gacmaha ka timaaday, ee wax kasta oo jirkaas ka mid a meel kastoo macsi lagu sameeyo waxa weye qofka waa ku markhaati kacaysaa. Yandurulmar'u maa qadamad yadaahu, wax kasta oo markaasi haddana waxa weeye macaasi jirkiisa uu ku sameeyey hortiisa uu ka arkaya, gacmaha kaliya maaha. Wayaquululkaafiru kaafirkii wuxuu leeyahay ur Ilaahay gaalki asoo shallaayaaya yaa laytanii shallaytadayde kuntu ahaadeena turaaban carrada ahaadeena ay ka turaabi. Wayaquululkaafiru gaalki wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadayde iyo hooggayge kuntu maxaan u ahaa waaye turaaban carro maxaan u ahaa waaye oo aan lay cadaabin. Markaa hadalkaas wuxuu dhahayaa marka Ilaahay bahaa'imta ou dhaho markii la isu qisaaso sida axaadiis saxiixa soo aroortay oo ridii geesahaleed midda kale loo qisaaso, ridii markaasi garooneedaan Ilaahay tii geesahaleed loo qisaaso, xoolihii oo saasa weeye. Markaasi idhaaran Ilaahay cadaalad ou muujinayaa ayaa markaas waxaa la leeyahay turaabta ka mid noqdaa leeyahay, caraday ka mid noqonaya. Markaas gaalkii markaas isna cadaabkii waa ka hor muuqda, markaas arrintaasoo kale uu tamaninayaa. Markaasuu leeyahay wayaquululkaafiru kaafirki wuxuu leeyahay yaa laytanii shalaytadeyde kuntu ahaadeena turaaban carrada ka mid ahaadeena. Hadda mana u suurtagelaysa weeye. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii maaragtay 78aad ayaa halkaas noogu dhammaatay. Ay suuraddii 79aad halkaan gelayna, hase yeeshee casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.